Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena maanta iyo qiso kale. Wuxuu leeyahay qisooyinkan oo kale waxay kugu dhacayaan adigoo ilmo yar ah. Weligaagana ma iloobaysid qisooyinkan oo kale. Wuxuu leeyahay waxaa jiray 7 sano ilaa 8 sano. Waxaa ila dhashay hal wiil oo walaalkay ah. Waxaan kusoo kornay guri ay hantida hoos tahay. Ma aanan haysanin waxyaalo badan oo kuma korin nolol haay sare ah. Waxaana soo korisay hooyo kaliya. Aabaheen wuxuu baxay aniga oo yaryar. Hal mar ayuu nolosheena oo dhan ka baxay. Hooyo kaliya ayaana soo korisay, waxayna ka shaqayn jirtay laba shaqooyin ah si ay nolosheena u maareyso. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inay habeen shaqeyso. Sida caadiga ahaydba markii hooyadan shaqada joogto waxaana la joogi jirtay ayeeyadeena. Walaalkay wuxuu iga yaraa 2 sano. Wuxuu dhahay waxaan ku noolnayn guri yar oo aan aad u weynayn. Qof walbana qolkiisa ayuu lahaa. Gurigeena ma aysan ahayn guri saa'id u foolxun. Haddana ma ahayn guri saa'id u qurxan. Waxay ahayd haweenaha caadiga haween ka mid ah. Ma xasuusan kari haweenkaas inay ahayd haween iskuul aan leenahay mise haween fasax ah. Waxyaalahaas yaryar ma xasuusan kari, laakiin waxaan xasuustaa aniga iyo ayeeyadeena inaan qolka fadhiga wada joognay. Ayeeyaday waxay daawanaysay TV-ga. Dhinaca kale aniga waxaan joogay geeska, waxaana ku dheelayay alaabeyga. Alaabeyga aan ku dheelayay waxay sameynaysay codad saa'id u xoog badan. Waxaan xasuustaa ayeeyaday inay igu dhahday tartiib u ciyaar, waayo codad waaweyn ayaa sameynaysaa. Walaalka iga yar mar hore ayuu jiiftay. Laakiin aniga hurda saacadeedu waxay ahayd 9:30 habeenimo. Waqtigii hurdada ayaa la gaaray. Waxaan u maleynayaa habeenkaas inay ahayd habeenaha fasaxa. Waayo haddii ahaan lahayd habeenaha iskuulka iyo ayaan seexan lahaa. Gurigeen wuxuu ahaa guri isku furan. Fadhiga, meesha cunto lagu cuno iyo jikada saddexdaba isku furnaayeen. Waxaana jirtay barando oo ku aadinaysa dhankaas iyo musqusha iyo saddexda qol ay aniga kala jiifano. Hooyo qolkeeda wuxuu ahaa meesha ugu dambeysa ee barandada. Keygan wuxuu ku yaalay dhex bartamaha. Markii ayay nala joogi jirtay waxay seexan jirtay qolka hooyo. Waqtigii hurdada ayaa la gaaray, waxayna ahayd inaan seexdo. Ayeeyadeed xataa waxay rabtay inay iyo seexdo. Intaan seexan ka hor waxay mar walba dhihi jirtay habeen wanaagsan. Waxayna gali jirtay musqusha si ay u cadaysato inta aydan seexan ka hor. Ma aanan rabin inaan ka cabsado mugdiga. Waayo hooyo waxay dhihi jirtay markii aan yareed ma aanan ahayn ilmaha ka cabsada mugdiga. Laakiin habeenkaas waxaan soo kacay habeenkii dhex bartamaheeda. Wax yaab ayay ila ahayd, waayo waxaan ogaa inaan ahaa dadka hurdada adag oo habeenkii hurdada ka soo kicin jirin. Laakiin habeenkaas wax yaab leh ayaa dhacay. Wax ayaan ka maqlay dhanka iyo barandada. Wax dhanka dhulka ka yeerayo. Alwaaxa dhinacaas ku yaala dhulka wuxuu ahaa mid duq ah oo mar walba yeero. Markii uu qof mar walba isku dayo inuu barandada ku socdo waan maqli jirnay dhawaaqa alwaaxa. Waxaan u maleynayaa ayeeyaday inay musqusha aadayso. Laakiin dhawaaqa alwaaxa ma uusan joogsanin. Waxay u ekeyd sida inuu alwaaxa hore iyo gadaal u socdo oo kale. Waxaan ka kacay sariirteyda, waxaana u dhawaaday dhanka iyo albaabka si aan u dhageysto waxa yeerayo. Hadda waxaan maqlay wax hoos u hadlayo. Waan naxay, waana wareeray waxa aan maqlay. Waxaan u maleynayaa ayeeyo inay si tartiib ah ula hadlayso walaalkay iga yar. Waxaan furay iridda, waxaana si toos ah u fiiriyay barandada. Laakiin wixii aan arkay ilaa hadda ma aanan iloobin. Waxaan arkay naag dheer oo madaxeeda gacanteeda hoostiisa ku jirto. Waxay u hadlaysay naagta si tartiib ah, waxayna la hadlaysay nafteeda. Hal mar ayay qoorteeda sii jeedisay wayna isoo fiirisay. Waxaan ugu qayliyay ayeeyadeyda sida gabar yar oo qaylisay oo kale. Waxaana si xoog ah hal mar u xiray iriddeeda. Waxay bilowday iriddeeda gadaashiisa inay hal mar ka qayliso. Waxayna magacayga ku soo celinaysay marar badan. Waxayna igu dhahaysay iridda fur, iridda fur. Waxaan isku dayay inaan qayliyo oo aan dhaho ayeeyo i caawi, ayeeyo i caawi. Naagtiina barandada ayay ka qaylinaysay oo magacayga ayay ku dhawaaqaysay maanta oo dhan. Waxaan hal mar ka war helay ayeeyadeyda oo dhawaaqaysa oo dhahay meesha ka tag, meesha ka tag. Naagtii waxay ku dhawaaqday aawe Jeremy, aawe Jeremy. Ayeeyaday waxay jirtay 60 iyo above.
Isla iyadoo da'daas jirta ayay waxay isku dayday inay si fudud hal mar u sameyso. Ayeeyaday waxay igu tiri inaan iridda xirto oo aanan furin. Sidoo kale naagtiina waa ay iga celinaysay. Waxa kale ay samaysay waxay ahayd inay booliiska wacdo. Ma ogi sida u samaysay iyada oo naagta iga celinayso inay booliiska isla markiiba wacdo. Laakiin ayeeyaday waxay ahayd mid aqli badan. Naagtii guriga ayay ka baxday iyadoo magacayga ku dhawaaqayso. Naagtii markay baxday, ayeeyaday waxay xirtay guriga. Waxayna qolka noogu soo gashay aniga iyo walaalkeyga iga yar. Markaasna waa aan soo jeedno oo aniga oo dhan waa yaabneen. Aniga iyo walaalkeyna waa ooynayna, waayo wax naxdin leh ayay ahayd. Ayeeyaday markay soo gashay, aniga iyo walaalkey iga yar ayay habsiisay. Waxayna hubsatay labadeena inaan ahnay safe. Waxaan fadhiisanay sariirta. Waxaana markaas imaaday booliiska. Ayeeyaday waxay noo sheegtay in aan hurdada ku laabano, maadaama wixii dhacay oo dhan ay baxeen. Naagtaas waxay ku imaatay guriga oo furan iridiisa iyo habeen mugdi ah. Waayo ayeeyo ma aysan xirin guriga intaa seexanin ka hor. Run ahaantii ma sheegi kari naagtaas waxay tahay, laakiin waxay ahayd naag arigeeda aad iyo aad u cabsi badan. Wixii aan arkay anigoo da'daas jiro waxay igu sababtay in aan muddo seexan waayo qol kaligii. Qisadaas markay dhacday ka bacdi, hooyo anaga waxaa go'aansanay inaan gurigaas oo dhan aan ka guurno. Waayo mar walba waan soo xasuusan jiray qisadaas, waxayna ahayd qisada ugu cabsi badneyd ee nolosheeda.
Videogii maanta halkaas ayuu noo egyahay. Waxaan rajeynayaa video ku xiga inaan is arki doono mar kale. Intii videoga kala gaara, waxaan leeyahay fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.